Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, waa maalin jimco ah, taariikhdu waa 9, waa bishii shanaad, 2024. Alxaqiiqa, kolkii qaaradda madow ay hadhaysay inay qaataan istiqlaal oo ay gumaystihii ka qaataan, hadda United Nationku maalintaa waan jiray. UN-ku wuxuu inoo dhiibay si aynu xornimo madax bannaan u qaadanno dowladdii Talyaaniga ahayd muddo 10 sano ah. Maxaa UN-ku u jeeday? Inaynu maamulka baranno, inaynu amniga sugno, inaynu dowladnimada garanno. Hadda waa 50-kii. Dhallinyarada maanta joogtaan la hadlayaa. Rag fara badan oo maalintaa joogay waa jiraan, oo Caddo Gaabo baa ka mida, Gure Xaaji baa ka mid a, rag fara badan baa ka mid a. Kolkii 10-kii sannadood aynu innaguna waddaniyad la nimi, wixii Talyaani ina baraayena ina baray, oo aynu 60-kii soo gaadhnay, waataynu qaadannay madax bannaanida. Degalaay wax maqal, degalaay wax maqal. Maanta waa tabtii kolkaynu dowladdeennii burburinnay, waayahay. Kolkaynu qabaa'il isu laynay, waayahay. Kolkaynu land samaysannay iyo qolo walba calan gooniya, waayahay, ayaa UN-ku dee inaga yaabay. Taasaa keentay in ergeyga gaarkaa ee Qaramada Midoobay laynoo soo magacaabo oo uu noqdo madaxweyne dadban, kadibna uu warbixin siiyo UN-ka. Madax bannaani ma gaadheen oo ma caqliyaysteen oo garaad ma u kordhay? Maya. Jooga. Saasaa xafiiska horta Yurusun buu ku joogaa. Waa nafsashii 50-kii iyo maanta oo ay tahay 224. Wax alla iyo wax iska kee beddelay ma jirto. Maalintii 50-kii baynu hagaagsanayn oo aynu lahayn axyaa Waddani. Maantana waxaynu leenahay axyaa land. War miyaan Xasan Sheikh intaa garanayn? War miyaan dowladdiisu intaa garanayn? War dadka jiilkan yaryar baan u sheegayaa taariikhdaas. Ma nihin, waxaynu nahay dal dadka ku nooli aanay israbin, lana doonayo bal inay caqliyaystaan oo ay dowladda iyagaa iska burburiyeye ay dowlad samaystaan. Waroy, waa taariikh. Kan PhD-ga sito waa taariikh, kan lacagta boobayo waa taariikh, jiilka yaryaroo waa taariikh. War dadka runta u sheega. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, qoraalka ay dowladdu qortay macnuu ku fadhiyey. Macnaha uu ku fadhiyey Xasan Shiikh iyo dowladdiisa danteeda ayuu ku fadhiyey. Macno shacabka Soomaaliyeed kuma fadhiyin, macno dalka Soomaaliyeedna kuma fadhiyin. Stadiumka inaan 2 milyan ku xereeyo, idhaahdo one man one vote baa dhacay.
Ayaa Xasan Shiikh iyo dowladdiisu waraaqahan u qortay. Ma laga yeelayaa? Waa laga yaabaa in laga yeelo. Maxay ku dambayn? Waan garanayaa, waan garanayaa waxay ku dambayn. Sida maanta aynu nahay si ka liitay ku dambayn. Kabid baan lagu siinayn, IMF baan wax ku siinayn, World Bank baan wax ku siinayn, cid kalaa wax ku siinayn. Xabaal iyo ninkeedii loo kala teg. Waxaan rajaynayaa in United Nationku uu soo aqbalo qoraalkaa oo xafiisyada Xalane la xidho. Bal waxa ay dhashaynu dhowraynaa. War qodobkaana Xasan Sheekh Maxamuud iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, Soomaaliyey oo weliba jiilka maanta jirow, taariikhda dhigta, taariikhda badsada, uu ninkaa weyni taariikhda ha kuu dhigo. War kuwa jaamacadaha dhigtay ee PhD-ga sitow, war dalka haw soo baadhasho imanina ee taariikhda dadka bara. Waxaynu nahay dal aan madax bannaani buuxda haysan. Alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar.